Qoladan beenta masaariifsata waxaan u sheegaya, la yaabi maayo, dhowr iyo 30 sannadood bay beena dhalna barinaya. Aniguse waa noola, mana dhiman. Khayaaligaa iyo boodharka aad la wareegaysaan waa arkayaa. Waxa weeyaan beentu waa wax xun, waa la caayay. Waxa weeyaan falaysa minaa buu yidhi rasuulku, ciddii been sheegtaa annaga naga mid.
Weligeeyoo kale maarag. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Ceeb haddii aad maqli jirtay horta waa nuucan oo kaleetood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa been sheeg, oo weliba haddaad been sheegayso mid cunanto oo la socodsii karo oo dhar iyo cagale sheeg, wax dadku laqi karo sheeg. Muuqaalkaa aad soo daawateen waa nin la yidhaahdo Jenaraal Yuusuf Quuje oo ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo, jiidda hore ee dagaalkana jooga. Dhowr maalmood ka hor, adiga 4 maalmood ka hor, dagaalkii ka dhacay Buqdharkaynna ay ku sheegeen qolada jabhadda SNM inuu geeriyooday, marna ay ku sheegeen inay xabsiga dhigeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenu waa raad gaaban tahay. Maantay waa asigiiyoo taagan oo dhahaya qoladaa beenta isku maaweelisa inay aniga yidhaahiin waa dhintay la yaabi maayo. 32 sannadood ayay been isku maaweelinayeen oy laxan aan jirin wax ku turukaynayeen. Maantana wuxuu yidhi waa dilnay ama xabsiyaan dhignay inay dhahaan horta la yaabi maayo. Arrin la yaab lahaan idiin hayaa marka oo ka taagan meesha la yidhaahdo Khaatumo, deegaanadaas SSC Khaatumo. Dagaalku maalinkou bilowday ilaa iyo maalinkan hal nin oo la yidhaahdo Faarax Maxamed Dalmar oon dagaal lagu qaban oo gaari la dhumay ayay qabteen horta nimankaasi. Nin magac leh ama la yaqaano ama sargaal ah oo ay meydkiisa soo bandhigeenna ma dhicin. Laakiin waxaa dhacday saraakiishii ugu sarsarayday, jananno iyo kornayle iyo kabtanyaal iyo aa meesha isaga xiran Laascaano la yidhaahdo oo isagaa abaadsaday oo weliba sidii xoola la isaga soo qabsaday. Maalinba koox la iska soo qabsanayey, maalinba koox xabsiga lagu soo gurayey. Wiilasha yaryar oo aliflayaalka iyo dablayaalka iyo xariglayaalka iyo xidiglaha iyo laba xidiglaha iyo kuwaana warkoodaba iska daayey, sidii aribaaba kuwaas xabsiyada loogu guray. Haddaad maqasho sargaal baa la soo qabtay, sheekadu waxay taagan tahay haddii daboola yimaado dabaadigood ma dambeeyo. Markii ugu horeysay ayay waxay baahiyeen nin jenaraal ah, waa ninka hadda hadlayay, Jenaraal Yuusuf Quuje, ninkaa inay dileen oo uu dagaalkii Buqdharkayn ku dhintay. Daqiiqado kabacdina haddana waxay baahiyeen inuu xabsiga ku jiro. Maalin hore waxaan la hadlay gabar ou dhalay oo la yidhaahdo Fahiimo Yuusuf Quuje, ii sheegtay inuu nabad qabo, ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaagay. Caawana asigiiyoo hadlaya oo weliba ka hadlaya nimankan beenta ay isku maaweelinayaan iyo waxa ay qalbigooda ka dhaadhacsiinayaan ee boogahooda ku xalayaan inay yihiin wax soo jireen ah oo ilaa 32 sannadood soo socday, ayuu noo qiray caawa muuqaalkiisii waa soo daawateen. Haddii horta ceeb loo dhimanayo nimankaasaa u dhiman lahaa. Xaqdarraduna waa nuucaas oo markaad weyso waxaad qabato, laakiin maalin kastaa lagu qabanayo meel uun aad isku maaweeliso, meel uun ayaad raadidaa, wax uunbaad haqaqaftaa, haba kugu beenoobaane. Hadda way haqaqafeen, way ku beenowday, maradaa uga dhacday, xaaladdu ceebay tacaalay noqotay. Odagina waa kaa soo hadlay. Warnimayo isku xishoodaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana waxaan leeyahay fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.